Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaco uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, islamarkaana hore uga soo howlgalay isbitaallo waaweyn oo ku yaalo dalalka Germany iyo UK iyo Kenya, in uu ka howlgeli doono xarunta International Hospital and General Clinic ee ku taalo magaalada Muqdisho 2da bisha December ee soo socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo inaan bisha soo socota 2deed aan magaalada Muqdisho imaan doono. Bisha soo socota 2deed macnaheedu waxa waaye 2da December waxay ka bilaabato magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego, meel kasta ay joogaanba, ama Somaliland ama Sool Sanaag iyo Ceen ama Puntland ama Jubbaland ama Galgaduud ama Shiir Shabeelle, meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayada magaalada Muqdisho. Ayaan soo fariisan doonaa hadduu Alla idmo. Muddo cayiman baan joogi doonaa, Ilaahay hadduu karaali noqdo. Soo dhowaadaan idin leeyahay.
Xaruntan ayaa waxaa lagugu diyaariyey shaybaar casri ah iyo weliba ultrasound scan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagugu diyaariyey tubada lagu ogaado xanuunada ku jiro caloosha. Halkaasi sidoo kale waxaa lagu keenay raajooyin casri ah iyo weliba iskaanadii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Xaruntan waxay shaqayn doontaa 24-ta saac. Qofkii wax looga qaban waayo magaalada Muqdisho, doctoorka waxa u qaadi doonaa dalalka Germany iyo Kenya. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir 0613846666, 0613845555. Horey u gaar xarunta International Hospital and General Clinic.